Wax allaaliyo ciddiidi ka hor timaadda oo amniga magaalada kaga hor timaadda, ama khamri soo gelisa ama hadalkiina diidda ama go'aanka magaalada aad amniga ku sugaysaan idinka hor timaadda, hadduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yahay, gacan biraad ku qabansaan, waadna iska celinaysaa, saldhigana oo taxabaysaan.
Waa tahay, waa tahay. Waleer Dhulbahanta go'aan cadow qaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page Facebook ku leenahay ee Hanmaal Media. Soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, hadduu Ilaa yidhaho, afar qodob oo muhiim ah. Waa afar qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay in xabad mooye wax kale aysan wax qaban. Qodobka labaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ciidamada Laascaano kula dardaarmay dardaaran kama dambees ah. Qodobka saddexaad, beesha Garxajis oo dharbaaxsho la yaab leh ku dhifatay Muuse Biixi. Qodobka afaraad oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ou sheegay ayaa waxa ay tahay Faqashini iyo Dhulbahante ayaa iskala hor SSC. Soo dhawaada daawadayaal, xoogaa yar halahaasaan rabaa inaan falanqeeyo oo hal iyo laba aan wax ka yidhaha. Aad iyo aada umahadsantihiin daawadayaal, dhammaanteenna waad iga farxisaan. YouTube-kaygana xawaaro ku socdaa, xawaar, maasha Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay. Tag YouTube-kayga ee faraha kasoo murux caddaa wayar ah ku qoran, 700 oo marayaa, cawada kunkaa xirto. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Videoga ugu horreeyay aad soo daawateen, garaadka wuxuu yiri oo la dardaarmay aan dhahay ciidamada SSC, wuxuuna ugu baaqay hataa wuxuu yiri Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil haddii uu amni xumo ku haayo Laascaano oo aad aragtaan, waxba ha ka xishoonina, xabsiga u taxaaba. Waa hadal cad, waa go'aanka madambaysa oo ay gaarin waayo reer SSC. Qodobkaasaan rabaa inaan xoogaa dul istaago. Qodobkaas horta waa qodob loo baahnay, waana qodob loo wada baahnay, waana qodob baahi daran u jirtay, sababtoo ah SSC hadda wax lagu dhaxamaayo qamriga iyo waa soo hadal qaadiyey, balse wuxuu yiri cid allaal, wuxuu yiri midka xun oo qamriga gado, midka xun maaragta oo qamriga cabo ama gado, xataa wuxuu yiri haddaad ku aragtaan tallaabo sharci ha laga qaado. Waa go'aan aad iyo aad dadnimadooda iyo diintooda iyo sharaftooda reer Dhulmaanta haddii weliba khaasatan reer SSC anfici doono. Waa tahay, qodobkaas waa qodob xasaasi ah, weliba wuxuuna anfacaa khaasatan reer Laascaano oo lagu eedeeyey in ay qamri iyo bakti iyo waxyaaba lamid ay ka dhex dhacaan. Waxaas horta waa been, saa hore usoo sheegnay, laakiin hal xun iyo laba xuna isticmaalo wax. Go'aankaas horta waa go'aan uu la fiirsada garaadka. Waxaan ku leenahay, garaadow, la jallanya dhaafaatee cumrigaaga la hadaayo. Ciidamada lala ballamana adinka sida niila ballama go'aanka ha ahaado. Waa tahay, videoga labaad aan kuu shido.
Hadalla dal ma xoreeye, xabad baa dal xoreysa.
Qodobka labaad waa maqashaan, garaadka wuxuu sheegay xabad mooye inaysan wax kale wax qaban. Hadal wax ma taro, xabadaa wax tarto. Ujeedka waa fahmi kartaana umaleha. Hadal wax ma taro, tuugsi wax ma taro, hadalkaan wax tirin, hadal wax taro ma jiro ilaa xabadaa wax tarto. Waa tahay, maasaa raba inaan xoogaa dul istaago. Hadal wax ma tara, garaadka waxa sababta ka keenta raba inaan kuu sheego. Hadal wax ma taro waxaa ka keentay dulmiga iyo xasuuqa iyo xadgudubka loo geysaya dadkiisa. Markii Somaliland wuxuu sheegay weliba khaasatan inay saaka ugu dambayse ay madaafiic soo tuuraysa, uu sheegay saakadan ugu dambaysa Somaliland madaafiicay soo tuuraysay. Marka hadal wax ma tare ee waxaa waaye shantan inay shantaada kaa reebin, sharci kaama reebe, shantayna hanaga reebto waaye. Haddii aan hana reer SSC saasoo ka wadaa, ma fahamte? Garaadku hadalkiisu waa caddiho, ujeedkiisa ah waxay tahay in laiska celiso dadka argagixisada SNM la yidhaahdo, oo yacni aan la tuugin baryo iyo wadahadalna aan wax lagu xalino, shantaada farood laiskaaga reeb. Shantaada farood waa shantaada farood, waxaan kuu sheegayo shantaada faroodni waxay kaa reebeen, sharci kaama reeb. Horey Soomaali u tiri limay reer Dhulbahantow. Garaadka hadalkiisa xikmad badan uu xumbaarsan yahay. Maanta garaadka waa soo burqoy, xikmad badan uu xumbaarsan yahay. Hadalkaas bisa wax weyn xumbaarsan. Argagixisada SNM na waxaan leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisa waa maqashaan, garaadkii ka horreeyo garaad guud hadalkiisana waa maqlayseen. Niman yahow, gadaal iskugu naqda, dadku waa soo tashada, Dhulbahantii waa soo tashadee. Niman yahow, candhuuftiina gadaal ulaqa, Dhulbahantii Faqashina waa soo tashadee, gadaal ulaqa aan dhihi lahay candhuuftiina. Waa tahay, videoga saddexaad aan rabaa inaan kuu shida, bal daawo videoga saddexaadna.
Waxa weeye, waxaan leenahay Muuse rajiimkiisa, wakhti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo anagoo dhulkayaga xukuman indhahaaga oo shana baad arki doontaa dadka inta kale.
Waa tahay, waa ninkii Muuse Biixi yahay oo uu u goodiyey garaadka. Tani waa goodin kale. Waxa uu yiri Muuse, waktigaaga waa uu dhammaaday ee hadday wax ku hereen intaan maaragta lagu soo tabaabushaysan, waxa hareerahayna jooga la bax, haddaad la bixi weysana wixii ka dhasha adaa qaadayo. Yani waa fahmi kartaan umaleeya. Muuse wuxuu yiri wuxuu kuu heray kala bax hareerahayna. Yacni waxaa waaye anaga waxaan soo wadnaa wa aan hore loo arag, dibna aan loo maqli doonin. Waa tahay, qodobkaas waa qodob xasaasi, asigana hal iyo labaan rabaa inaan wax ka idhaho. Horta hadalku waa hadal cad.
Wax maba saarna, falanqayn uma baahno, balse waxaa waayay wixii noogu dambeeyey, dadaalkii noogu dambeeyey aynay soo wadnaa. Haddii aad tihiin reer SNM, reer SNM o, meesha ka baxa. Waxa soo socday webiga yaa weyn, tiri Soomaali. Niman yahow, waxa soo socdo, waxa soo socday webiga yaa weyn. Waxaa idin leeyahay waa laisku yimide, meesha ka carara. Ani hadda inta aysan gaarin hawsha in kobna laga cararo, kobna la gashanaado, inta kob laga cararo, kobna la gashanaado, inta aysan gaarin hawsha gaxshada SNM la hadlaya, meesha ka carara idin leeyahay. Xasuuqa aad geysateena linka miisaami rabaa, dhibka aad geysateena liiska miisaami rabaa, dadka aad barakiciseena linka miisaami rabaa. Wax walbo dhib aad u geysateen reer Dhulbahante iyo reer SSC khaasatan waxaa la rabaa in inta niila gala, inta halkaan laydin kaaga istaago. War waxaa idin leeyahay, nimayo, fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco ee ummadaas wadadooda ha laga hor leeyahay, ummadaas midnimadooda ha loo baneeyo. Waa hadal cad oo aan shaki saarnayn, waa jawaab cad oo in la caddeeyo aan u baahnayn, waa hadal xaqiiq oo xaqiiqayn aan u baahnayn. Saasaa idin leeyahay aniga. Marka waxaa idin leeyahay, reer SSC waa soo tashteene, hadda ka tashada, meesha ka carara idin leeyahay. Muuse Biixi waxa wadow, meesha ka carara. Qodobka afaraad oo asagana ah qodobka ugu xasaasisan, beesha Garxajis oo Muuse Biixi halkan u gashay, Muuse Biixi halkan u gashay, waa qodob kaloo asigana maarata qodobada ugu xasaasisan ah. Ninkii Muuse Biixi yahay, dharbaaxshadaas horta naga aan ku dhihi lay adi sagaashanka layska kaa dharbaaxa leh, waxaad naqatay waa qof la arko, waa qof kala baxda noota dharbaaxsho. Aniga xataa hadda kadib dharbaaxshaan kala baxa, sababtoo ah beesha Garxajis hadda waxay tiri ninkii, waxay dhaheen beesha Garxajis ka tirsan asagoo kula jiro Dhulbahanta dagaal la arka oo Dhulbahanta la dagaalamayo, tallaabo sharcigaa laga qaadi doonaa. Boqorka beesha Garxajisaa yidhi. Waa tahay, waa nabar kalo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan leeyahay nabar xaq daran maahin, nabar xaq Allah kaaga dhigan leena. Muusow, taas horta waa ku gaartay, waxayna kuu gaartay dulmilow ma guuleysto. Soomaaliya hore u tiri, dulmigaaga iyo gardarradaada ayaa ka keenay hadalkaas. Bal horta qofka ugu raacaysa ma jirto horta dulmi dad. Beeshaasna waxaan leeyahay, beel gobgob dhashaa tihiin, gobgob dhashay ayaa tihiin, sababtoo ah maanta haddii aad fikirteen oo aad ogaateen walaalihiina wax lagu heesto inay dembi yihiin ayaa caqli ah. Walaalihiina wax lagu heesto inay dembi yihiin maalinkaad ogaateen ayaaba raganimo iyo caqli ku jiraaba. Waxaa idin leeyahay, go-aanka aad qaadateenna waa go-aan raganimo, waa go-aan raganimo. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo beesha Garxajis, sababtoo ah go-aankiina wuxuu ka turjumaa dadka Soomaaliyeed halka ay idiin taagan yihiin oo muslimiinta ah, halka ay idiin taagan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed dhan. Waa weliba SSC ma dhahayo, mahay idiin taagan yihiin ay ka turjumaya. Go-aankaas aad qaadateenna waxaa idin dhihi lahay Allah idinku guuleeyo. Horta ninkii Muuse Biixi yahay ilaa weli dhaga wax maqlo iyo indha wax arko ma lahan horta, taasa inay sheega iyo qalbi wax dareemo intaba ma lahan. Ilaa weli waa dhega adeegoya, balse dhega adeega wuxuu ka baxaya maalinta maxkamadda adduunka lasoo istaajiyo, maalinta maxkamadda adduunka lasoo istaajiyo oo xasuuqaya baaba ay ummadda u geystay dembigeeda dusha loo saaro ayuu ka baxaya. Amba maalinka wada Ilahay kuu samadiiday reer SSC xabadeeda ay ugu tagto Hargeysa, maalinkaasuu ka baxaya. Nacallaa shaydaan ku yaal. Inta ka sukaysamata, inta ka sukaysamata, ninkaas sidaanuun ahaaha. Ninkaana nin hadal wax ku fahma maahin. Soomaalidu sideeda badan qofna hadalay wax ku fahamtaa, qofna ficilay wax ku fahamtaa. Ninkaanu ficil wax ku fahmaa, ficil. Reer SSC yow, ninkaan ficilu wax ku fahmaa, ficil. Muuse Biixi la yidhaha wax kale oo wax ku fahmo Ilaahay abuurto ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay, ficilkiina ha la arko, hana ahaado mid ku salaysan sharciga oo u dagaalama wax xaq u leedihin oo kale ah. Waxaan xaq u lahaynin ha u dagaalaminina. Aad iyo aada umahadsantihin. Haddii uu videogan kusoo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.